Runtii sababta ma garanayo anigu wasiirka sidaa loogu fogaanayo. Xisbi baa guulaystay, madaxweynuu leeyahay xisbigu, madaxweyne maxaa la magacaabay, bolisigu waa policy dowladeed. Cabdiraxmaan maaha shaksi dee dukaan furtay oo wax gooniya maaragtay rabi kara ama wax gooniya diidi kara. Marka the fact even doodan ah ma taqaannaa Cabdiraxmaan waan ka hadli karnaa tan ah muxuu qabanayaa ama kartidiisa iyo siduu u fulin lahaa maaragtay himilada qaranka iyo wixii aad lagu taageeri lahaa waa laga wada hadli karaa. Laakiin tan ah ma taqaannaa MOU-ga Cabdiraxmaan wuxuu ka qabaa kan iyo kan ama waxaan wuxuu ka qabaa sidan iyo sidan, I think is out of place. Waayo policyga foreign affairska Somaliland ma noqonayo wax qof ku dhisan ama shaqsi ku dhisan, mana aha, waa wax dan qaran ku dhisan. Even one inkastoon dowladdii hore wax badan ku diidanaa tan ah ma taqaannaa laga dhawaajinayo la leeyahay ma taqaannaa tii hore way iskala carartay. Dowlad walba waxay qabataa waxay danta qaranka moodo. Madaxweynuhu, maxaa la yidhaahdaa, wasiirku kuma khaldana, uu ku saxan yahay inuu yidhaahdo dee kama hor dhacayno, waa inaan study garaynaa, waa inaan assess garaynaa, dee markaasaan maaragtay dee policieski maaragtay in line with the interest of the country iyo danta qaranka aanu jawaabta noogu habboon iyo sida u aanba qaadi lahayn aanu ka wada hadlaynaa. Marka danta aanu ka leenahay Ethiopia MOU-da lagu soo ururiyana runta waa dad aan Somaliland waxba ka garanaynin. Somaliland iyo Ethiopia mataqaana waxay leeyihiin xidido maxaa la yidhaahdaa deep ah, danaheena isku xidhan, dan dhaqaaleynu leenahay, dan siyaasadeed baynu leenahay, ummaddeena ku liibaantay, ardaydeena wax ka barata, waa our backbone. Foreign policy marka la develop garaynayana oo Somaliland dowlad walboo timaada waxaa weeye priority number one iyo priority number two iyo priority number three waa calaaqaadkeena Ethiopia. Qofkii isla wax kalaa soo kordhay oo dowladda maxaa la yidhaahdaa yahay Cabdiraxmaan kale la imanaysaa ama la iman kartaa, waxaa malaynaya habeen muusan jirin. Somaliland wax badan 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 baa ugu dhiman. Taa markaan leeyahay ma aha MOU-da iyo even tan ah ma taqaannaa Awdal baa laga jeexayaa iyo halkan baa la bixinayaa iyo waa wax lagu soo dhex tuuray. We never understood, weligaman codi noomay sheegin Ethiopia waxa aynu waxaynu meesha aynu siin doono. Wax laga wada hadlay maaha, wuxuu ahaa waxay nagu soo dhex tuureen dad danaha Somaliland aan ka shaqaynaynin. Haddii danaha Somaliland maxaa la yidhaahdaa ay ku jirto MOU-du, MOU-duna qayb unbay ka tahay yar maxaa la yidhahdaa danaha aynu Ethiopia ka leenahay. Marka anigu waxaan runta doonayaa inaan maaragtay aynu Cabdiraxmaan taageerno, aynu wasiirkeena soo dhaweyno, inaynu dowladda soo dhaweyno, inaynu maxaa la yidhaha qalbasami ku soo dhaweyno, in maxaa la yidhaahdaa haddii dad yaro cadhaysani ay su'aalo qallafan weydiiyaan inaynu isku dulqaadano, waayo danteena ku jirta inaynu gacmaha is wada qabsano. Dowladdan cusubna aynu ku soo dhaweynin ma taqaannaa xagxagasho iyo maxaa la yidhaahdaa suspicion iyo maxaa la yidhaahdaa wax bay la imanaysaa aynu u taaghaynin, inaynu taa ku soo dhaweynin. Laakiin tan ah maxaa la yidhaahdaa MOU-du waxay u baahan tahay dowladda cusubi xaq bay u leedahay, maaha MOU-da keliya, laakiin inay maxaa la yidhaahdaa waa xukuumad cusub inay prioritygeeday leedahay, arrimaha dibadda sida u waajahasay leedahay, maxaa la yidhaahdaa ayna qaybka MOU-duna qayb ka tahay. Marka wax loo gooni loogu maaragtay cid danaha qaarkood maaha dana dhaqdhaqaaqa, danahayna maxaa la yidhaahdaa aqoonsiga ku saabsan, danaheena ku saabsan horumarinta qarankeena, ma aha dano xisbi ku xidhan, waa dano joogta ah. Qarankuna wuxuu leeyahay dano joogta ee maaha dano maaragtay xisbiga xisbi la yimaada oo la dhaca. Un waxaa lagu kala duwan yahay danaha aynu leenahay jidkaynu u mari lahayn. Marka aynu u caga dhigno, aynu dowladda cusub soo dhaweyno, maxaa la yidhaahdaa Dowladda dariskeena oo aynu xiriirka dhow leenahayna iyaynu arrimaheeda aada ugu dhow ugu fogaan waayo ma khasab mar walba waxa ah inaynu habkii iyo waxaynu kula macaamili lahaynba Etoobiya waynu ku khasbannahay inaynu aynu la lahaano, maxaa dhahay, xiriir dhow mar walba aynu wada hadlayno. 1000 ciyaalaa noo jooga, waxay nooga barta dal kale oo ay noo joogaan ma jirto. Halkaas askarteena tababarka ku qaataan waxyaalo badan ma sheeg Twitterka iyo social mediada lagagala hadlo ma jiro, laakiin qofkii aan garanaynin iska daa dowladda Etoobiya xiriirkeeda, hadduu maalin xuduudka tag Wajaale xidhmo, maxaa la yidhahda, hooyada yare xanuunsanaysa ee dhakhtarku u baahan baa dareenta. Marka qofka Somaliland intaa dareensanayn de I don't know sidaan maaragtay afarta baasaboorada haysta oo dhoof dhoofo ajanabiga ahi taa iyagu maaragtay waxay doonaan bay sheegi karaan, laakiin ciddii Somaali ku nool Somaliland ama Awdal ha ka yimaado ama ha ka yimaado Hawd Guntiye wuu garanayaa mataqaanaa qiimaha ay noogu fadhido deris wanaagga Etoobiya. Marka intaasaan oranayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cabdiraxmaanna waynu soo dhaweynaynaa wasiirkeena cusub. Hadalka uu maanta ku hadlayna anigu negative boomaan arkaynin, waxaan u arkayay xaq ay leedahay xukuumadda cusubi inay tiraahdo dee siyaasi priority-ga iyagoo dhan waa inaan eegnaa, bolisiyadii wixii la qabto waa inaan eegnaa. Taasina waa xaq ay leedahay maaragtay xukuumad walboo timaada inay iyadu priority-ga iyo jidkii ay mari lahayd iyadu go'aamisa garwadeen ka noqoto. Laakiin taasinana ma aha mid wasiir ku xidhan ee waa mid dowlad ku xidhan iyo xukuumaddan. Xukuumad baynu dooranay, shaksi maynu dooran. Marka intaasaan ini oranaya.